Waan idin salaam walaalayaal, waxaan idinku salaam magaca Rabbigana iyo badbaadiyahana Ciise Masiix.
Su'aal meeshaan uu daliilaa wataa, daliil ii keen.
Dadaal su'aal haddaad la rabid iska tag daliishaada.
Asxaabta, soo dhawaada. Dadka qaar horta waa jaahiliin, ilaa hadda waxay aaminsan yihiin inuu Ilaahay abuurin. Marka dadka qaar qiyaali ayay ku dhegan yihiin, asxaabay.
Waa kitaabka Yooxana cutubka 10aad, aayadda 17 iyo aayadda 18. Sidan ayay leedahay, waxaana hadlaya waa Ciise Masiix.
Qiyaali ayay ku dhegan tahay. Ciise asaga ayaa la abuuray. Waxay ilaa hadda aaminsan tahay in Ciise maaragtay nafta uu geliyo oo asa abuuray.
Wuxuu yidhi: "Sidaas daraaddeed Aabbuhu waa i jecel yahay, waayo naftaydaan bixiyaa inaan mar kale qaado. Ninna igama qaado, laakiin anaa iska bixiya. Waxaanan leeyahay amar aan ku bixiyo iyo amar aan haddana ku soo celiyo."
Waxay aaminsan tahay in Ciise nafta uu dadka geliyo, naftana ka qaado. Marka waa qof maaragtay ku dhegan meel cidla oo qiyaaliya. Ilaahay naarta wuxuu keeno dadkan oo kale in ay cadaabto. Marka waxaa la yaaba, laakiin TikToka, group TikTok ayaan xal arkay, sidaas kale ayay u waxaysiinayaan diinta Masiixiga. War dadkaani caadi maaha.
Magaalada Ilaahaaga maku maqlaa? Adi Allah haddaan ku dhaha ka waran, maku maqlaa? Dhagool miya Allah? Bal ii sheeg haddaan ku dhaha ka waran. De waa akhlaaq xumo.
Waan kuu sheegaya. Waan kuu sheegaya, maxaa dhacay? Waa i weydiin kartaa, waan kuu sheegaya.
Eeg, kan Buddhiska wuxuu aaminsan yahay Ilaahay siduu maqlayo. Marka waxaana la isweydiin, annaga hana weydiin, waqtiga nooga dhumin.
Waa group dhan oo aaminsan sheekadan qiyaaliga, Ilaahay waa hal oo adduunkan dhan asaga abuuray. Marka asxaabay, dadkaani waa dad maarata group waaye, laakiin waxaa laga yaaba TikToka group ku leeyihiin. Dadkaas qofa daawanayo intaas waxa ay ku faafinayaan waxyaaba ay jecel yihiin dadka ay rabaan inay maaragtay jecel yihiin maaragtay ay baraan. Waa dad qiyaali aaminsan waaye. Waxay degan yihiin wadamada Yurub, Kenya waa degan yihiin dhowr, waana Soomaali caadi asalkood oo diinta Islaamka ka baxay oo Kirishtaanka qaatay. Waa wallaahi bilaa wada qaldan ayay ku socdaan.
Usoo faraynin walaa malaa'ig buus usoo diraynin walaa cid kale usoo diraynin, ayagu toos ula hadli jiray. Ilaahay saasuu marka rabay inaan weligan lahayn xiriir toosa lahaano. Marka dembiyaa meesha soo dhex galay. Dembigii kadib waa Ilaahay iyo dadku waa kala fogaadeen. Wax walbaa la samayn jiro Ilaahay lagu
Gabadhan waa Soomaali, waxay faafisaa ee diinta Masiixiga. Waa qofku weyn waaye oo TikTok ayay maaragtay ku leedahay, group ku leedahay. Everyday waxay ka shaqeysaa in diinta Masiixiga ay kor u qaado, diinta Islaamkana hoos geyso. Marka Soomaaliya, gabadhan hala report gareeyo oo waxaa waaye waa qof usoo shaqo tagay, waa in dadka diinta Islaamka ka saaro, diinteeda keliya macna.
In dhex joogay. Muhiimadda dhan u dunidan u imaadana waxay ahayd inuu soo celiyo xiriirkaas mar lumay, inuu soo celiyo oo intuu isagu crosska noo tago dembigii waalidiinteen Xaawiya Aadan ay galeen uu inaga mayro, oo halkaas xoolo dambe oo la qalana laga reysto. Maxaa la yidhahdaa, Ilaahay xoolo qalow iyo bari maarata waxyaalaha qaar in lagu gaaro.
Waa qiyaaligii ugu darneyd ee aaminsan tahay. Waa la yaaba Soomaaliyey, wallaahi bilaata dadkaan wuxuu ku dhegan yahay qiyaali. Waxay taagan tahay aniga Ilaahay xiriir toosa oo one on one ayaan leenaa, oo Ciise ayaana noo soo tugeliyey. Ciise naftiisa inuu noo bixiyo ayuu noo oo awood u leeyahay tiri. Marka waa qiyaaligii ugu darnaay, asxaabey. Gabadhaan marka Ilaahay soo hanuuniyaa leeyahay, waa qof Soomaali waaye. Been abuur iyo buug been ayaa loo akhriyay, asxaabey.
Inuu soo ceshto. Wuxuu leeyahay: "Nin iga qaadi kara ma jiro nafteyda, anaa iska bixin kara, anaana soo ceshan kara," uu leeyahay. Marka halkan wuxuu inoogu sheegayaa inuu isagu naftiisa bixiyey, inuuna soo ceshtay mar kale. Marka Ciise Masiix wuxuu u yimid aaba waxay tahay intaas jir bini aadam wuxuu usoo qaatay.
Gabadhaani runta ayaa loo sheegin. Qof hadduu naftiisa iska qaadi karo, asaga isku soo celi karo, adduunka qofnama dhinteen. Adiga laftiga khiyaali ayaa ku dhegan tahay. Ilaahay ka cabso oo kolley naar iyo janno Ilahay wuxuu u sameeyey waa taqaanaa. Waxay iska dhaadhiciyeen in Ciise ee ayagu aaminsan inuu Ilaahay uu yahay, in nafta uu iska bixi karo oona soo cesho karo. Marka sidaas ayay aaminsan yihiin, waa siday ayada aaminsan tahay oo weliba buugga ay ku qoran yahay. Gebi ahaan kuwa Masiixiga way aaminsan yihiin. Walaa dad waa dad lunsan, waa dad lunsan.